Salaamay qofkas waxaan ku salaamay mansabka uu ku fadhiyo. Dr. Maxamed, horta waa mahadsan tahay nolosha khiyaaliga noo bilaabo kusii soconaynaa. Waxaan ka hadlaynaa one person and one vote and challenges iyo opportunities naga horeeyo. Waxaan kaloo rabay inaan xoogaa yar comment oo funny aan ku darsado walaashay ka hadlaysaday kuraasta ragga inay xoogaa balaariyaan. Horta taasa sugin, laakiin haddaad tidhaahdo xoogaa iga siko oo lagu diidana, jugsi ka dabagey bahasha, because I really think in awoodda iyo siyaasadda laisma siiyee, waa la raadsaa, waa la qaataa. Marka dumarka Soomaalida waxaa is leeyahay walaalaheen intay garan waayeen in annaga waxoogaay aan riixriixano. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan guda galaynaa introductionka iyo panelka oo horta hore I feel very junior dadka ila jooga maanta oo panelka ila fadhiisanayo. Waan ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan ka bilaabaa Dr. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Baadiyo. Professor, soo fadhiiso adigoo mahadsan. Dr. Baadiyo waa uma baahna introduction, academic, long time from McGill University, and kuna takhasusay in Somali history, diinta Islaamka and transitional justice. Waxyaaba badan uu kasoo shaqeeya aad la socotaan. Maadaama waqtigu nagu culus yahay ma sii gudagelayo, laakiin waa kusoo dhaweynaa professor. Waxaan rabaa Dr. Xasan Sheekh Cali hadduu joogo asaga inuu soo fadhiisto. By the way, all these people were raadinaya to be on the same stage. Marka waa mahadsan yihiin. And Dr. Hassan, asagana waa civil society, educationalist, academic, oo weliba security-ga ka hadlo, kana advice gareeyo, former advisor to the president. Soo dhawaaw Dr. Maxaa la dhahaye Sheekh Cali. Waxaan kaloo soo dhaweynaa a role model of sorts, Gudoomiye Xaliime Yarey. Soo dhawaaw Xaliime Ismaaciil Ibraahim oo iyadan u baahnayn introduction, haddana ah chairperson of Galmudug Election Commission, aad taqaaniin oo soo qabatay National Independent Electoral Commission of Somalia. Soo dhawaaw. Waxaan kaloo soo dhaweynaa walaalkay Xasan Cabdi Kaynaan. Professorka, soo dhawaaw adigane. And impressive career asagane oo over 35 years, extensive knowledge uu ka leeyahay management positions across academia, research iyo international development. Marka ma idinku daalinaya introduction badan, because really waa topic oo xiise badan leh. And haddaan tii qiyaali kusii soconana, waxaan u malaynaa waa one of the most hottest topic oo hadda waddanka ka jiro, doorashooyinka. And aana haysano both from an academic perspective aan ka helayno iyo realityga waddanka yaallo iyo maxaa suurtagal ah. Marka waxaan rabaa horta waxaan saa u kala furaa marka waaye xagga ma ila tagaaye ya. Horta waxaan rabaa introductory question inaan ka bilaabo oo stageka loo sargarayna ama topicada, maadaama badanaa dadka inta fadhiyo aysan u lahayn khibrad ama xasuus Soomaaliya oo democracy ku jirta ama dadka ay exercise garaynayaan democratic rights. Marka haddii laga hadlayo one person one vote, waxaa u baahan horta inaan fahano pre and post, maxaa la dhahayay, independence. Dr. Baadiyo, su-aasha adaa ku siinaa. Haddaa 2-3 minutes aan nooga sheekeyn karto briefly the history of Somalia and democratization. Kusoo dhawaad.
السلام عليكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع hadda laga hadlaa horta aad u muhiim u yahay. Si looga hadlana waxaa la rabaa mogtahay si very critical looga hadlo oo aan looga hadlinin mataqaanaa sacab iyo waa jecela. Soomaaliya dal yaqaan dimuqraadiya ma ahayn. Talyaaniga ayaa wuxuu bilaabay inuu doorasho geliyo dalka ayaa laga rabay. Talyaaniguna wuxuu sameeyey isagoo oo dadka tirin oo xuduudda dalka aan la aqoonin oo dadku aysan doorashada dimuqraadiya aqoonin oo waqti ku filan aan la siinin, dadkuna aysan aqoon badan lahayn, waxaasoo dhan kulligood marka la isku daro ayaa waxaa la sameeyey xisbiyo oo waxaa marka la yidhi xisbiyo wax la yidhaaha jira. Qabiil kastaba xisbiga iska samaystay. Xisbiga keliya hore hadda reera ahayn toos ahayn, inkastoo reera u badnaayeen runta laga sheegaayo, waxaa waa xisbiga SYL ayuu ahaa. Sidaas ayaa doorashooyin lagu galay. Doorashooyinkaasna dhammaantood marka laga hadlaayay waxaa waaye tartiib waxaa la isku xoogaayay ee si dimuqraadiyo oo dhammaystiran doorashooyinku maysan dhicin, laakiin haddana dadku xor ay ahaayeen, waa la isdoordooranayay. Ugu dambaystii waad ogtihiin xataa kun iyo sagaal boqol iyo muxuu ahaa iyo 59-kii doorashada dhacaysa ugu dambaysay oo dadka ka soo baxay dhaqanka dadka gobonimada waqtigeeda ahaa, waxaa waaya xisbiga Leegada ayaa xoog soo qaatay. Xisbiyada kale doorashada waa diideen. 83 kursi bay marka laga reebo mataqaanaa 90-ka kursi ee dalka laga dooranayo koonfurta Soomaaliya. Marka doorashooyinka ka dambeeyana waxay ogtihiin waxay ahaayeen doorashooyin la isboobaya ay ahaayeen oo doorashooyin waa ahaayeen dadku xor ay ahaayeen, siyaasad qof loo bixini jiray, qofka raba xisbi waa iska samaysan karay. Dhaqankii democratizationka lagu yaqiinay ee doorashooyinka la yaqiino runta ahaa ma jirinin. Oo horta saas waa inaan sheegno, maxaa yeele hadday jira lahaa 9 sano kabacdi ma dumeen, muxuu ahaa dowladnimada nagama dunteen. Marka xisbiga SYL oo saddex taariikh leh, taariikh oo gobonimo doon ahaa, taariikh oo mataqaanaa dowlad curdan ah oo 56-dii oo madax noqday, iyo taariikhda ugu dambaysa Maxamed Ibraahim Cigaal oo madaxda ka ahay oo dalka dhan ku dhigay ay ku shubteen xukunka ay boobeen. Saddexdaas taariikh ayaa jirta oo ku saabsan marka dimuqraadiya aan ka hadlayno. Ee sagaalka sane la idealize gareeyo, ideal ma ahayn, laakiin waxay ka fiicneed marxalad kastoo kale ka fiicneed. Waxaan la aqoona la baranayna waa ahayd. Xisbiyaduna waxaa waaye ugu dambeynta 80 ay gaareen, xisbiyay gaareen. Marka horena xisbiyo yaryar ku bilowdeen, iskamana noqon 80. Maxamed Ibraahim Cigaal oo madax ka ahaa Leegada madax ka noqday lixdan ayaa xisbiyada kala teexay nidaamka ugu sameeya darteed. Kabacdina waa soo ururiyey ilaa ugu dambaystii 1969-kii hal xisbi oo dalka ka samaysmo iyo hal ruux oo mucaarad ah, waa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo yidhi "Alla waali ana waali." Inta ka dambaysa marka waxaa joogay nimankii ciidamada ahaa, ayagana hal xisbiya samaystay. Halka xisbi marka waa looga horreeyey oo waxaa lasoo sameeyey 69-kii ayaa hal xisbi lasoo sameeyey. Dalku marka dimuqraadiyad run ah weli ma baranin, ma arkinin. Marka waxaa rabnaa inaan isku saas horta inaan ka sheegno marka laga hadlayo farqiga u dhexeeyey waqti xur la ahay oo dadku waxay rabaan samayn kareen oo qof siyaasad loo xiray iyo waqti dadka la caburiyey ayaa farqigu u dhexeeyey. Saas ayaan kusoo koobaya marka laga hadlayo taariikhda democratizationka dadka marka laga hadlayo. Waa mahadsan.
Aada waa mahadsan tahay, Professor Baadiyo. Marka annagoo ka duulayno backgroundkaas iyo historygaas annaga u lahayn dhaqan iyo waayo aragnimo qof iyo cod ama democratization, haddana hamiga uu yahay in one person one vote la qabto with limited party options. Waddankana ognaa meesha wax marayaan, and I like waxaa tiri in arrintan looga hadlo si aysan ahayn qof aan jeclahay, qof aan uhiilina, laakiin really the reality maanta taalla inaan ka hadli karno. Weliba waxaan rabaa su-aalaha hadda aan weydiinayo panelists will be very short. Dadka shacabweynaha rabaa in ay really su-aalaha kulul oo maybe some of us aan weydiin karin weydiin karo. Marka gudoomiye Xabeeyey, markaada ku imaanaa, I think the face of doorasho waddanka markii laga fikirayo, you come to mind and experience u leedahay.
Codka. Waxaan rabaa marka adiga inaad nooga sheekayso ama aad nala wadaagto experience-kaada, challengeska, opportunity-ga, maxaa hadda xaalka aan ku jirno iyo hamiga aan leenahay, sidee la isku qabansiin karaa oo waddankaa looga heli karaa doorasho xalaal ah oo xor ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka meeshaan fadhiya, walaalaha, waa wada salaamay, dhalinyarada aadan u salaamay, panelka qolo dad oo asxaabta la fadhida iyo hodanna aadan u salaamay. Waxaan rajeynaa Ilaah idankiisa in aan ka sheegi karna aan ka sheegno. Horta profesorkaaba noo soo sheegay doorasho taariikhda aan u leenahay. Doorashadeena waxay ku dhisan tahay isboob, ma aha, waa isboob. Profesorkaana sheegay waxay kasoo bilaabatay Israel, 13 qof aa hogaaminaysaa layidhi. Markii doorashada galayna 13-kii qof meeqaa kasoo gashay dowladnimada? Waxaa taasaa ku muujinaysa sida loo kala badan yahay, sida loo kala xoog badan yahay, sida loogu kala hormaray aqoontii markaasayto dowladdiina maamuleyso Talyaaniga ahayd, sida loogu kala dhawaayo, loogu kala ilbaxay, loogu kala hormaray meesha. Doorasho marka ugu horeysa hogaamiyay soo doorataa, hogaamiyaalay soo doorataa, aa lagu keenaa processkeeda. Hogaamiyaashuna waxaa soo doorta dadka. Profesorka wuxuu ka dhawaajiyey xisbiyo, hal xisbi. Xisbigu waa iska magac, xisbiga yaa iskale? Dadaa iskale. Waxa maqan marka challenge-ga ugu weyn oo annakana haysto waxa waaye dadkii xisbiga iska lahaa oo xisbiga ka shaqayn lahaa oo xisbiga kasoo bixi lahaa oo xisbiga u hadli lahaa aa naga maqan. Hal qof iyo saddex qof iyo afar qof oo xisbi samaysatay aan aragnay. Aniga intii aan guddiga doorasho joogo waxaan diiwaan gelinay 111 xisbi. 111-kaas xisbi waxaa arkaysaa laba qof ama saddex qof oo hogaamisa ama hal qof oo hogaamiya. Xisbi inta fadhiisteen, soo shireen, go'aamo soo gaareen, gohoodii dhexe dad soo doortay, dadkii ay xogheyn iska soo doorteen, secretariat meel fadhida oo wax maamulayso ma aanaan arkin, ama dad ka dambeeyo oo u hadlaayo ma aanaan arkin. Marka xisbi lama dhihi karo, waxay ahayd dad ayagana sidoo kaleeto wax doon ah oo boobkaas wax la boobaayo raba inay wax ka boobaan, laakiin haddana sidii loo boobi lahaa aan la salaxanin, ee ayagii naftoodii aysan salaxanin siday wax u boobi lahaa laga sii boobay. Maba ka hadlinba, ma ay hadlin xataa ayagii naftoodii. Xisbina waa nahay ku leeyihiin. Xisbi ma aha, waxay ku tusinaysaa xisbi. Xisbiga haddii degmo laga soo dooranayo, waxaa soo dooranaya dadka degaanka aa isu imaanaya, primary election ay soo marayaan, saas kusoo baxaa. Hadhow golaha dhexaa fadhiisana, hadhow waxaa leeyahay golihii dhex oo dhanaa iskaga imaanaa wadankii oo dhan, yaa noo gelaya, yaa noo tartamaya? Meeshaas kasoo baxaa qofka xisbiga ka tartamaya. Ee ma aha qofka xisbiga ka tartamaya qof inta xaashi iyo buug soo qaatay hala iriisgareeya xisbiga ahay waa tartama. Hadhowna tartankii markii laga joojiyo oo la yiri doorashada ma qabanayna, ma hadlin, shibuu yiri, aawo xisbinimadiisii? Marka horta challenge ugu weyn taas waaye. Waxaa naga maqan dadkeeniyaan dhisnayn, dadkeeniyaan doorasho u dhisnayn. Dhaqanaan leenahay iyo waxaan isu keennay muxuu ahay wax dimuqraadiyad liraa oo adduunkaas nooga yimid, laakiin ma naqaano, dadkana lama barin, iskooladiina la iskagama dhigin, ilmihiina laguma soo abaabinin. Cunugu markuu uu high school ka baxo waa inuu yaqaanaa meesha u socdo. Ma jirto annaka hadda meesha loo socdo. Waxaa cunugu markuu kasoo baxo siduu ku noqdaa xildhibaan, siduu shaqo ku qabtaa keliya. Ani markaan jaamacad ka baxay, wallaahi oo bilaahi oo talaa, ma aqoon madaxtooyada gudaheeda ma gelin weligay, ma aqoonin meelay ku taala. Jaamacadaanan ka baxay, kulliyadda beeraha ka baxay, wasaaradda beeraha iyo tacliinta saraa aqaanin. Ayadii markaan ka baxana ayadii aan jaamacad ii noqotay. Maalinta iigu horeysa aan madaxweynaha madaxtooye aan arka waxay ahayd markii la yidhi scholarship aadaya nuula oosta ka doono madaxtooyada. Waa lasoo barbaarinaya, barbaarintiina waa naga ba'day. Doorashadiina profesorkaa noo sheegay doorasho boobahay ahayd ilaa intii lasoo sameynayay, mar Talyaaniga dadka pro Italianka wax u raadi, mar Iswaaesha ay ku guulaysto, ilaa Iswaaesha ay gaartay markii dambe lista unico.
Ilaa annaga dowladnimadeena baaba'day, madaxweynihii lagu dilay, lagu qasabtay inuu military nala wareego. Meeshiyaa marka kasii xumaanaynaa. Hadda waxaa aaminsanahay shalay inay fiicneed maanta meeshaan ka joogno oo muxuu ahaa, maxaa yeelay dadkuna intaan waa ka yaraayeen, waana laga xishood badnaa. Adduunka dhanaaba xishoodkii iska si iska noqda. Waa aragteen wax social mediada ka socda iyo waxa lasoo dhigaayo iyo sida la yahay. Waa laga xishood badnaa intaasiito. Xishoodkaas aqoon hoosoo saldhigoona lagu soo barbaarina male. Marka challenge ugu weyn oo na haysto waxa waaye, muxuu ahay, doorasho dadaa iska leh, dadkiina ma hayno.
Aad aa umahadsantahay, Gudoomiye Xaliimiley. So meesha aad dhigtan aad u wanaagsan kaas. Waxaan rabaa Professor Keynan inaan u wareejiyo. Dad waxaana hadda waqtiga hadda la joogo historically aan u lahayn dhaqan ama tradition oo sharing iyo democratization u caaban dhibka iyo dagaaladii iyo trustiga iyo waxyaabihii dhan oo hadda naga dhumeen iyo hadda sii sheegaysay Xaliimiley as well. Adduunka dhan hadda xishoodka sii yaraana. Anigana muasaskeena waa dad aqoon ahaanna diyaar u ahayn, dhaqan ahaanna diyaar u ahayn in this kind of process la bilaabo. Marka from a anthropological perspective marka laga fiirinayo dhaqanka iyo dadka, sidee u how do we get this? Sideen hadda u wajahnaa in la helo process oo democracy ku dhisan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddii jawaab saxa loo hayo mushkilaba ma ahaatee, waa hora arrimahan waxaa lismi lahaayeen. Marka waa su-aal adag, laakiin anigu qaacido la yidhaaha qaacidada Soomaalida wax ku eegaa. Runtii marka laga hadlayo dadka Soomaalida ah, dadku cidlo kama wada imanin. Dadku waxay salkayaan qawaacid qiyam ah iyo maamul ah iyo taariikh ah. Dadka go'aamadooda iyo sida ay isu dooranayaan iyo sida ay isu xukumayaan waxaa sababa qawaacidday ku taagan yihiin. Annagu madanada hidooyin kala duwan bay leeyihiin. Qabiilka noogu horreeyey, Islaamka noogu xigay, dhalasho iyo identity Soomaaliyeed baa nagu xigtay. Saddexdaa hiddo tan ugu yar 800 oo sanay jirtay. Waxaa kusoo biiray dowladdii, nidaamka dowladda casriga oo laga dhaxlay gumaysigii. Nidaamka dimuqraadiya aan ka hadlayno marka contextka dowladnimada buu ku imanayaa. Dowladnimada waa tan ugu da-yareed markii laisku daro gumaysigii iyo intaan xorta ahayn, 140 sano ma dhama. Marka saddexdii hore ayaa ka xoog badan nidaamka dowladnimada. Saddexdii hiddo horena dabaqada siyaasadda waxay go-aan ku gaareen inay ama caburiyaan ama ay u arkaan halis ku iman karta iyaga awoodooda. Marka laga reebo hiddaha Soomaalinimada oo la isku dayay in qarannimo lagu dhiso. Marka anigu sidaan u arko runtii, ama hala kala boobo ayaan la kala boobin, nidaamkan sida waddanka Soomaaliya uu ku dhismay waxaa lagu soo jiray tajribo experiment ah oo ah sida nidaamkan dowliga aanu ugu noolaan lahayn, wax ugu noqon lahayn. Nidaamkaana aasaaskiisu waxaa xiriirka dowladda iyo dadka ka dhexeeya waa muwaadin. Xiriir qabiil kama dhexeeyo, xiriir diimeedna kama dhexeeyo, haddaa xiriir Soomaali kama dhexeeyo, waa muwaadin. Marka cidda vote garaynaysa cidda ay tahay ay ku xiran tahay. Haddii Carta intii lagu shiray la yiri qabiil baynu wax ku qaybsanaynaa, haddii ma qabiil codka qabiil baa bixinaya qofka muxuu ma hiddaha Islaamka ayuu ku bixinayaa codka, ma hiddaha Soomaalinimada codka ku bixinaya, ma hiddaha muwaadinka? Marka waxaan kusoo koobayaa, tajribaan ku jirnaa. Tajribada way waa waddo dheer oo qodaxday badan. Boobidda iyo in la boobay aan la boobin waxay ku imanaysaa hanaankeeda ayaanan haynin. Marka boobku qeyb ka mid ah un weeye.
Marka waxaa weye, waa inaan soconnaa. Waxaana mas-uuliyadda ugu weyn iskale dabaqadda siyaasadda. Dabaqadda siyaasadda ayaa la doonayaa inay dadka ka kaxayso oy gaarsiiso nidaam dowladeed oo ku salaysan qawaacidda qiyam ee iyagu ay aaminsan yihiin ee dadka ku kalsoon yihiin. Marka haddii hal qof iyo hal cod laga hadlayo, waa in la fasiraa qofkaa waxa uu noqonayo. Hadduu qofkaa qabiil noqonayo, waa pastoral democracy in loo noqdaa oo lagu noqdaa. Laakiin haddii laga hadlayo dowlad, waa inuu qofka noqdaa qof muwaadin ah. Muwaadinnimadiina waa in la dhiso weeye.
Waa runta, laakiin hadda waxaan haysanaa system ku dhisan qabiil oo 4.5 la dhahayo. Aan rabnaa at some point inaan u gudubno axsaab iyo kind of non, maxaa la dhahaya, qabiil based. Laakiin dhiiggeena iyo DNA-geena wuxuu ku salaysan yahay, haddii runta laga hadlayo Soomaalida, qabiil. Waxaan rabaa marka inaan soo geliyo dooda Professor Xasan. Horta waxaana haysato dhibaato guud oo ah amni. Marka doorasho laga hadlayo, without amni is impossible. Muqdisho hadda maanta haddii la dhaho doorasho laga qabanaa, one person one vote, challenges aa ka jira, iska dhaaf inta kale. Haddana madaxweynaha wuxuu iclaamiyey in dagaal guud lagu qaadayo Shabaab oo soo socday, phase two soo dhowya. In reality 3 sanaa dhiman, however that pans out. One vote from here to, maxaa la dhahay, every tuulo waddankaaneti, ma amni ahaan marka laga fiirinayo possible ma tahay? Caqabooyinkan maxay yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doctor Hodan, waa mahadsan tahay, laakiin intaanan su-aalaha Hodan ka jawaabin, xoogaa maskaxda isa kay booqsan, marka maskaxdan sifaysana marka hore. Waxaa isku kay buuqiyey haddaay markaan qada tagnay ayaan qadadii soo xanaagay. Qada markaan qada tagna, qadadii kasoo waan soo xanaaqay. Sababtu waxay tahay, maya, miiski oo cuntadii lagu cunayay ayaan fiiriyey, saxan qof kasta cuntadii uu soo qaatay nus kama cunin. So marka waxaan la yaabay, dadkaanina waa dadkii nukhbadi soomaa kuwooda rabay dhibka inay naga saaraan. Warma qofka intuu cunto cuni kara uu soo qaada waayey aa dhib naga saari kara? Madaxaa markaas xoogaa sisiga kaas waxaan rabaa inaan iska sufay, iska dejiyo culeyskeeda. Number two, waxaa iyadana culeys iga haystaa Doctor Shariif ayaa asigana jaanib madaxa iga geliyey. Wuxuu iga geliyey maadadii waxaa dhigaa national security-ga ama amniga qaranka. Amniga qaranka wuxuu ka kooban yahay laba qayboodoo waaweyn oo vital sectors. Qayb waxaa weeye waa territory integrity-ga, bidqabka dalka waxaa lagu difaacaa ciidamada. Qaybta kalena waa food security, waa economic, waa food security-ga. Food security-na waxaa lagu ilaaliyaa economic development ayaa lagu ilaaliyaa si food security loo helo. Now Soomaaliya wuxuu dhahay waxay u baahan tahay, Doctor Shariif, 50% ay u baahan tahay biyaha ay u baahan tahay, 50% waxay ka imaanayaan Ethiopia. Waa 60, yes, 60. Saakana waxaan akhriyay Twitter ay ku qoran tahay, I don't know inuu sax yahay inuu qalad yahay kama aqaan, laakiin waa la wareejinayay oo Abiib uu qoray oo uu leeyahay waddan kasta aan umarno xoog xataa ha ku jiro, Ethiopia waa inay dekad yeelato. Doorashaa laga hadlaa, nin baa la soo socda meeshina hadduu xataa na dhaafo, xataa biyihii nolosheennaa ku xiray. Ciidan haddaan dhisano, territory integrity-ga oo biyaheeda 50% nolosheeda dibadda ku dhisata, ciidanka waxba tari maayo. Ummad oo food security-geeda boqolkiiba oo dibadda ku dhisayna economic development ma samayn karto.
Marka waxaa khatar ku jira the existence of Somalia as a state, jiritaankeena khatar ku jira. Culays madaxa iga hayo, waa iska dhigay. Waxaa kaleeto oo madaxa iga hayay doorasho haddaan maqlo, doorasho haddaan maqlo, wixii usoo dhacaan idin sheegaa iyada. Anoo dhalinyaro ah, waa 87-dii, oo galab u socda inaan budul soo cayaaro xaafadda Baaro. Waxaan deganaay laanta Xaawataaka agteeda deganaa. Inuu kubadda inta ku wata ayaa saddex guulgude i qabteen. Waxay dhaheen, "Yaa maanta ma codaysay?" Mayaan ah. Waxay dhaheen, "Soo baxa, waxaa jirta doorashaa jirta." Waa i kaxeeye, habar meel fadhida ii geeye oo buug weyn, oo buug weyn. Okay, islaan meel fadhida ii geeye. Okay, marwo meel fadhida ii geeye, marwo ii geeye meel fadhida yah, because kuwa degmaday ahayd. Anyway, islaamankii degmada joogi jiray waxay weydiisay magacayga, waxay iga qortay xaafadyaa la weydiiyey tabeelaha iyo unuga, waa aqaan waayey. Marka mid ka mid a guludayaashii ayaa yidhi, "Anaa aqaano tabeel hebel, waxaas uu degaya." Saa iga buuxbuuxiyey. Warqadaa lii dhiibay, guulgudihiina waa i raacay. Qolkii luuqu meel asaa wada meel u geliyey meesha. Marka hal sanduuq oo aan u malaynaha inuu ku sawiray jaalisiyaad mase calanka Soomaaliya ah, wax saas anigu ayuu kaxeeyey. Markaasuu yidhi, "Inta kurti waa u guriday si aan kubadayda u aado." Horta doorasho ida haddaan maqlo, aniga taas ay kusoo dhacaysa. Okay, haddaan culeyskii ma iska dhigay, haddaan usoo jeesto su-aasha walaashay doctorada, inaan qolka qorto oo ku faraxsan. Doorashada dadkii qiina waa kanaa, waa ka oo joogi jira, waa ka hadleen. Aniga markay noqoto security perspective ama almanduur la markay noqoto, aniga Soomaaliya oo masaajidkii lagu tukan la yahay aad doorasho hal qof iyo hal qof la qabaha, aniga ilama soconayso. Intaas waxaa ka horeysa doorashada. Doorasho waxaa qabta meel oo territory integrity stateka lahaayo. Dadku waxay ka fikiraan Villa Soomaaliya, laakiin aniga waxaan ka fikiraa Soomaaliya siday baabka ugu taalo. Waa in la haayo dad isla ogol inay dalkaas ku noolaadaan, waa inay jiraan dowlad leh qaanuun qoran oo ay fulisan, waa inay jiraan. Intaasuna Soomaaliya kama jiraan. Marka intaan doorasho la aadin, horta intaas aan kasoo shaqeyno, markaasaan ka hadli doonaa hal qof iyo hal. Waa mahadsanta.
Okay, haddii saas ay tahay, nagaa kugu soo laabana, Professor Xasano. Solution maxaa marka? Xasan Sheekh baa joogaya ilaa iyo laga gaaro. How do we transition? Haddaa dhahdo lama qabanayo doorashada, because at the end of the day doorasha loo baahan yahay, 4 years mandate jiro, mandate markuu dhamaado, what is the option? Soomaali maxay filanaya?
Siyaasadda markay aan noqoto haddana, maadaama aan macallin ku ah, taas ima dhibayso. Waxaa jira what is, maxay tahay lama huraan, iyo what ought to be, maxaa wanaagsanaa lahaay. Waxay tahay 4.5-ka ayaan qurxinaynaa. Waa maxay? Numberka dadkana waa badinaynaa, transparencygana kor u qaadaynaa, faragelinta siyaasiyiintana waa yaraynaynaa, gameka sida loo qabanayana waa ku heshiinaynaa, dadkana faraha laga qaada ilaa iyo waqti, ilaa iyo waqti, ilaa iyo inta dalka laga qabanayo dowlad xukunta oo qawaaniinta u qoran fuli karta laga yeela. Inti ka horeysa Sida ay tahay hadda ayaa la qurxinayaa. Sababtana ogaada, Jubbaland maanta khilaaf siyaasadeedaa ka jira, doorasho u ka dhashay. Koonfur Galbeed iskuma fiicno, dhibaatada doorashay ka dhalatay. Hirshabeelle anigu janaasaan ku tukaday, doorashay ka dhalatay. Galmudugaabaa hadda Dhuusamareeb soo nuure, malaha guddoomiyaha soo nuursa umaleha. Somaliland ama Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya iyo Puntland ama Waqooyi Bari ee Soomaaliyana idinkaga warrami dhibaatooyinkaasoo dhan iyo dhibaatooyinkaas dhibaatadii dhasho weyneed sida la ii sheegay 69-kii waa boob iyo burcadnimo iyo doorasho aan sax ahayn. Ee Soomaaliyeed, doorasho aan sax ahayn iska ilaaliya, waisku dilaysiin. Saas darteed midda 4.5-ka oo dhexdiina ah aad qurxisiin ayaa dantiina ku jirtaa, laakiin in la qurxiyo sida hadda tiina soo dhaaftay iyo tii ka horreysay iyo tii ka horreysay iyo lama qaadan karo. Waa in la qurxiyo 4.5-ka, waa in la qurxiyo. Ya, wax kala
Okay, so qurxintaas and integrity, transparency inay ka muuqato oo legitimacy si lagu helo. However, I mean, realistically, one person one vote waxaa dhahaysaa ma dhacay, laakiin something in between in her. Marka darbaatiyada kugu soo laabana, and in terms of political parties iyo alliances iyo sidee next election, adiga maadaama aad tahay an expert, sidee u aragtaa? What's iyo ha and Xaliimna usoo laabana ha.
Asalaamu calaykum wabarakaatu. Professor Xasan Sheekh Cali ayaa warka dhameeyey horta oo si fiican u sheego dadkan hurdada ka toosiyey. Aniga marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxna waxaa waaye xaaladdu maanta sida u taalo, waxna waa waxa laga dhigi karo. Waa labadaas, ma ogtahay? Ma laga dhigi karaa sidaas iyo hadda sida u taalo? Hadda sida u taalo waa isku sheegay. Aniga marka waxaan aad iyo aad u darsaa oo aan fiiriyay Soomaaliya gobonimada laga soo bilaabo markay madax naqatay ilaa haddeen, maxay dowlad horta u noqon weysa Soomaaliya? Waxay dowlad u noqon weysa markii oo kooban, wax kastoo bini aadamku sameeyo la isku dayo in la sameeyo oo isku dayo Soomaalidu waa fashilsa, ayadaa fashilsa Soomaalidu, maxay waa falsifikaraysa, si khaldan loo dhaqanto. Markii la isku dayo xisbiya iyo doorasho la aado, xisbiya doorasho faalsa ahay sameeyeen oo khaldan. Kale talis adduunya inta qabsa transition aada waa la arko dowladda isla duminin. Markay kala talis noqdeen, xitaa military noqdeenna, heer waxay gaareen dalka ay dumiyeen. 4.5 aan keennay. 4.5 kii waxa lagu dhaqa markii la yidhina waa meesha ugu dambaysa la gaarsiiye. Waxaa waaye nimankii madaxda dowlad goboleeda ah waxay ka soo xoogeen kuraasti ilaa qabiil halka loo qabsa soo laskuma ogeyn. Diinta Islaamka aheed kuwana qoryay u haystaa oo dadka ay dilayaan ayagoo magac diin sheeganaya, kuwa kaloo diin sheeganayana sarta saraaq dheerdheer bay leeyihiinoo yowmalqiyaama ayay kuwa sida imaanahay saraaq dheerdheerka sida haddaa la sheegay. Marka diintii si khaldana loola faham, loola mucaamiltamay, doorashooyinka si khaldana loola four, si khaldana loola mucaamiltamay, qabiilka si khaldana loola. Marka wax haba yaraatee aan la soo marno, la soo tijaabinoo laga khaldan loo mucaamiltamay ma jiro. Marka haddaba haas day tahay, tanna waa la falsifigaaray. Sidee baa marka la yeelayaa? Maxaa dawaa marka? Aniga marka waxaa waa daraasada marka aniga aan sameeyey, waxaan ku sameeyey dhaqan siyaasadeedka siyaasiyiinta Soomaalida oo laga soo bilaabo waqtigii daakhiliyada, laga soo bilaabo dowlad noqda ilaa hadeer. Waxay kusoo gabagabowda afar rukni, afar tiir ayay yeelatay dhaqankan siyaasiyiinta ahoo dhan kulligeed. Way kala sarraysaa, ma ahe waa dhaqanka koowaad oo dhaqan siyaasadeedku waxaa waaye siyaasad qabiilaysan.
Oo qabiilna dan laga lahayn oo lagu danaysahayo jarjaro laga dhigana, waa siyaasad qabiilaysan waay. Waa rukniga labaad waa siyaasad ganacsi ah oo la isfalisayo, waa labo. Ka saddexaad waa siyaasad boob ku dhisan oo ruux kastaba tabartiisa unbaa boobi kara, tabartiisa wax boobi ruux kastaba. Aniga waxaan jooga kuwa badan hadda waxaan boobaa Carta markaan joogo say wuxuu boobaya aniga anaa markhaati ka ah, waa la isboobi. Midda labaadna, qodobka marka afraadna waxaa waaye in lagu faano dowladda ajnabiga ay taageersan, amba ha la qarsado amba ha la sheegee. 60-kii saasay ahayd, 69-ka saasay ahayd, kabacdina saasay ahayd. Dowlad ajnabiga oo lagu tiirsan yaho ruuxaas madaxda ah gacan siinaysa, hadduu xoog u baahan yahay, hadduu xoog u baahan yahay siinaysa. Waa sidaas dowlad ajnabi. Waa afartaas, soo ma? Haddii marka Soomaaliya rabada lagu gudbo afartaas, dowladda lagu noqdo, dowladay burburiyaan, dhammaan dowladda waa burburiyaan. Dhaqankaas in la bedela marka ayaa la rabaa. Haddii la rabo in doorasho la galo, see loo bedeli marka? Daraasad waxaan dala sameeyey sidee waxaa dhaqankan loo bedeli karaa. Marka siyaaso qabiilaysan iyo siyaaso ganacsi ah, labadaas waxaa lagu bedeli karaa horta doorasho qof iyo cod horta in la helo. Laakiin doorashadaas qofka codka ah, nidaamka doorashada iyo qaabka xisbiyada u samaysmayaan waa inay noqdaan qaab qabyaalada yaraynaysa, diidaysana ganacsiga. Labadaas shardiyaa qabaa: qaab ganacsi siyaasadeedna diidaysa, qabyaaladana yaraynaysa. Malbaa ku baabi'i kartee waa in nidaamka xisbiyadu noqdaan saas iyo nidaamka doorashada. Taasaad weydiin doontaa, waa ku soo wadaa, waaba dhameeyey. Saan la isku boobin, waa in vote registration jiraa oo la yaqaanaa seejo kasta ee laga voodaayo, dadka ka voodaya waa in la yaqaanaa, dadkana waa in la ogyahay inay diiwaan gashadaanaan, waa in la ogyahay. Doorashadana waa in hoos laga soo bilaabo, degmooyinka laga soo bilaabo. Marka boobka asagana waa yaraanaya. Saas maa dowladda ajnabiga kusoo harta ma xukunno mogta, anaga ayaga ma xukunno, dembina wax hadii laga dhigana xataa kama qaadaysa ma joogto, soo ma? Laakiin dowladaha ajnabiga waxay awood ku leeyihiin inay madaxweynahayna gataan oo ra-iisul wasaaraha ay gataan, inta lacag keensadaan ay samaystaan. Waxaan aniga qabaa madaxweyne shacbigu soo doorto waa in la keenaa. Dadka Soomaaliyeed waa inay madaxweyne xildhibaana doorahayaan oo lacag inta la keensado la kaalaalushaayo madaxweyne lagu sameeya dalkan ma hogaaminayo oo lacag dowlad ka soo qaadanaya ajnabi. Ama afartaas saas in loo daaweeyaa qabaa. Marka shuruudahaas ayadoo la yaqaano ayaa waxaa la rabaa marka in loo diyaargaroobo, ilaa si kala dowlad kuma noqon karina doorasho qof iyo coduha awoodda dadka la soo celiyo. Waa masanti.
Marka waxaan rabaa Gudoomiye Xaliim inaan weydiiyo, sidee loo abuuraa marka axsaab? Haddaa waxaa tiri 100 iyo dhowr xisbiyaa la register gareeyay, taas macquul ma ahan. System structure-kee loo baahan yahay adiga aslada, maadaama you're the most experienced haddeertaanita marka laga hadlaayo and all this process, marka aan ka hadlay one person one vote loo dhaweynayo?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta doorasho si loo qabto waxbaa ka horeeya. Waxa ugu weyn oo ugu horeeyana waxa waaye shuruuc heshiis lagu yahay oo doorashadii lagu qabto waa in la helaa. Shuruucdii si heshiis loogu noqdona waxa waaye dadku inay heshiis yihiin, wixii la dhigtay oo lagu heshiiyena lagu dhaqmaa. Annaga dastuuraa noo dhigan oo lagu heshiiyey, haddana waa la baalmaray, laguma dhaqmo, sidii profesorka sheegayaa loo dhaqmay. Yaa ilaalinaya marka dastuurka? Yaa ilaalsanaya dastuurkan iyo heshiiskan lagu heshiiyey? Dadkii ilaalsanaya aawo? Annaga hadda waxaa noo muuqataa dastuurka siyaasiyiinta keliyaha ilaalsata, markay rabaan waa ku dhaqmaan, markay rabaan way ka tagaan. Waxayna heleen chance ama space ay saas ku samaystaan ay siyaasiyiintu ay heleen, laakiin waxaa maqan ka qaybgalkii dadka. Markii dastuurkii iyo xeerkii iyo sharci lagu heshiiyo lagu dhaqmo, haddana waxay u baahnaanaysaa in farsamadii farsamayadii sharciga raacaysay oo fulinaysay doorashadaasi.
Kabacdi waxaa imaanaya dhaqaalihii lagu fulin lahaa, kabacdi waxaa imaanaya nabadgelyadii lagu hirgelin lahaa. Nabadgelyadii meeshaan ka joogno waa la arkay, laakiin haddana taas ma dhehayso doorasho lama qabsan karo, oo waxaa intii markaas isu timaada oo mathali karta ummadda ah aa doorasho qabsan karta. Oo wadamo badan oo hadda dhibaata ka dhacday waa qabsadeen ilaa ay ku gaareen midii runta aheed markii dambeeto, oo step stepkaas in lagu gaaro. Xisbiyada annaga dastuurkeena wuxuu sheegayaa in qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay inuu urur samaysto, inuu urur noqdo, inuu wax doorto, in la doorto. Laakiin weli ma aanan helin jaanis qof kastoo Soomaali ah inuu ka qayb galo, uu wax doorto. Doorashadii lama helin waayahan dambeeto. Waxaa la yiri doorashooyinka aan soo galnay qabiilay ahaayeen. Ani waxaa aaminsanahay qabiil wax ma soo dooranin. Hadduu qabiilka dhan soo dooran lahaa, si kaleyba ahaan lahayd, nooc fiicanaaba dadka soo doorta. Qabiil sooma u dooran. Tii ugu horreysay waxay ahayd waa la magacaabay, Imbagaati ay ahayd, madaxdii oo ay ugu waaweynaayeen nimankii warloorada ahaa aa magacaabeen baarlamaankii. Baarlamaankiina wuxuu doortay madaxweynaha. Madaxweynaha markii dooranayana, dadka dooranaya, dadka kafaalo qaadaya ama lacagta bixinaya waxay ahayd dowladda ajnabi ah. Wuxuu kusoo baxeen madaxweynihii markaas la doortay dhaqaalihii ay bixiyeen dowladihii ajnabiga. Markaasayto Soomaalida dhaqaalaha ku yaraado dhaqaalihiis. Dowladaha ajnabigaana maxay usoo galaayeen? Dantooday usoo galaayeen. Oo hadda waxay u baahnaan doontaa shir kaloo weyn oo kanoo kale inta laga qabto in la istuudo danaha ay naga leeyihiin maxay kala yihiin, sidee noogu kala leeyihiin, sidee ayagu iskugu xiran yihiin. Arrimahaas oo dhan aa u baahan in laga hadlo. Tii ku xigtay waxay ahayd tii looga baxayay dowladdii kumeel gaarka ahayd. Laba waxay ahayd, midii Jabuuti iyo midii Imaaraati. Dowlado ajnabi ahaa waday doorashadaasiito oo dadka waday. Waxaa kusoo xigtay tii looga baxayay dowladda kumeel gaarka ee 2012-kii. Ayadana qabiil ma dad ma dooran, odayaal aa la yiri aa dooran. Odaga oday runana waa jiray, oday la sameeyeyna waa jiray oo markaas la geliyey. Waxaa u taagnaa oday runa intii laga bixiyo oday la sameeyey in la geliyo. Ya falsificationka, corruptionka u ahaa oo dhacay, taasaa aan usoo taagnaa, witnessaan ka ahaa. Qabiil marka yaa lama sabidanayna, dadkaas qabiil ma soo dooranin. Tii ku xigtayna haddana waxay ahayd Xamar keliya laguma qabane, dhowr dowlad goboleedaa lagu qabtay. Ayadana odayaasha ka mas-uul ah iyo nimanka siyaasadda markaas haystay aa soo qorteen dadka, iyo markasna ajnabiga kama maqna. Doorashadana waxaa hogaaminaya ka qaybgalka ajnabiga, dowladaha ajnabiga ah taasaa hogaaminaysa, ama dhaqaalaha uga qayb galaano ama cadaadis kale ha uga qayb galaan, iyadaa aa hogaaminaysa. Dowlado waaweyn oo waxaa jira annaga nagu lugle oo nabadgelyadeena iyo waxay nahay, haddana doorashada aan shaqa ku lahayn, ma gashtaan, waxba ugama jiraan, wax kalay fiirsadaan. Marka xisbi samayskiisu haddaa i weydiisay, wuxuu ku xirnaanayaa dimuqraadiyad, shuruuc. Markii dastuurka laga soo tago, waxa ugu horreeya lagu heshiinayo waxaa waaye sharci doorashada. Sidee noocee doorashadaan galnaa, noocaas doorashada la gelaayo iyo sharciga aa sheegaya xisbiguna sida uu noqonayo. Xisbiyadana ma aha qof kastaa samaysan kara, laakiin tadawuray samaynayan. Tadawur see u samaynayan ee u samaynayan ee u samaynayan, ayagaa soo koobmaa, waa isku aruuraya, waa isu imaanaya. Stepkeena ugu horeeya, ani waxaan qabaa ayadoo 4.5-kii, anigoo Xaliimo ah, deegaanka aan ka imid laiga soo dooranayo la igeeyo, laakiinse lafta keliya aan ka dhashay ima dooranaysee, waxaa awood loo siinaa qabiilada kale, lafaha kale ee deegaankaas degan inay qofkay rabaan dooran karaan. Ya xoogaa aniga waxaa isoo dooranaya dad kala duwan, laakiin magaaladaasayto oo Afgooye la dhahaan kasoo baxay, laakiin waxa ay doortay dadka degan oo dhan Afgooye, reer Afgooye oo dhan ay doortay. Waxaa meeshaas ka imaanaysa marka qabiilka in musna laga tegay, weli qabiilkii lagu soo baxay. Kuraasta markii la is-sharaxayo, degaanaa la iska sharaxayo, Degaankana qabiilaa degan, qabiilkaasaa u keensan laheedaana lagaa rabaa, ama qabiil aad la tahay ama degaanka horumarin aa u samaynaysid ku keenso. Taas annakaa nagu reeb ku reebtiin, nin reer hebelaha qaba lama siinayo kursiga. Marka xisbiyadu saasay ku imaanayaan. Jaaniska iyo darsinka ha la bilaabo. Waxay keenaysaa arrintaas marka inaan si dhab ah oo run ah u heshiino oo xisbiga uu qof kastoo qabiil kasta uu ku jiro ay keenaysaa ay aanayso. Laakiin waxaa nalaga hor taagan yahay oo muxuu ahay qodxo la hordhigay in loo gudboba nooca doorasho oo ugu yar xataa in la sameeyo. Waxaa lagu macaashay boobka iyo isxoogidda iyo muxuu haddeertaana waxaa loo samaysanayaa hub iyo dagaal sidii lagu xoogi lahaa iyo lacag. Taasaa noo macaatay, laakiin waxaa ka macaanaan lahayd in fursad la isi siiyo, xisbiyada fursad dadka la siiyo. Profesoorada jaamacadda fadhiya, jaamacadaha ee halkan fadhiyana, waxaan kula talinayaa daraasadaha ay bixinayaan ha ugu daraan ardada in la baro muxuu ahaay dimuqraadiyadda. Waa dan dimuqraadiyadda waa in la bara daruus inay noqoto, waa inay casharo noqoto, waa elementaryga inay kasoo bilaabato, waa jaceylka Soomaalinimada ardayga in elementaryga lagu soo baro waa.
Hadda dhihi rabay, actually, meesha ugu horeysa loo baahan yahay in laga bilaabo is primary and civic engagements, lahaansho horta inay jirto waddanka iyo dowladdaba. I think in waddanka markaan fiiriyo iyo siyaasaddiisa, less than, maxaa la dhahaya, 100 rag ku tartamo oo waddanka dhan ku haysto hijacking. Marka taasna waxaa loo baahan yahay dhalinyarada meeshaan joogto inay ogaadaan whichever, maxaa la dhahaya, villa laga hadlaayo inay ayaga leeyihiin, ama Villa Somalia, villa whatever, it belongs to you. Marka in la fahmo, lala xisaabtamo, dastuurkane annaga aan ilaashano, not necessarily. Marka waxaan rabaa fasalkeena inaan ku laabto su-aalo. Marka saddex su-aal, three hands. Walaashay haddaay presentationka suubinaysay gacan maya, all the presenters uu suubin karo raallaha. Gabadhaana iga bilaabaysaa, yarkaan kala ku xijine iyo qof dhinacaas, whoever that person is, wiilkaasay ha.
Runtii waa dood aada iyo aada u xiiso badan. Horta in waxyaabaha qaarkood la isla qeexo, waxyaabaha waaweyn way wanaagsan tahay. Shacabka guud ee Soomaalida eedda ma laha. Marka la leeyahay Soomaali wax ma samaysan karto, Soomaali wax ma xukumi karto, Soomaali, arrinkaas arrin xaqaa'iq iyo taariikh ku fadhiya ma aha. Waxa eedda iskale waa dabaqadda siyaasadda, dabaqadda siyaasadda ee dalka xukunta wey. Marka siyaasadda hogaamiya, waxaana muuqata runtii dadka Soomaalida ah inay yihiin dad ay xukumaan dabaqad ajnabi ah oo aan fahamsanayn dadkooda. Taabata koowaad, dastuurka, laba dastuur baa dalka ka jirta. Maxaa hal dastuur loo sheegayaa shuruucdiisa? Laba dastuur baa jirta oo dhaba. Midna waa 4.5 baa la yidhaha, waa kan dadka lagu soo doorto, baarlamaanka lagu soo doorto, awoodda lagu qaybsado. Midna waa mid ka yimid Mbagathi oo warqad ku qoran weeye. Kan actually wax lagu xukumo, wax lagu doorto waa 4.5 weeye. Ma ogi aniga dadka siday u fahamsan yihiin 4.5 iyo qabiilka nooca aan nahay ee segmentary lineage systemka la yiraahdo, anthropologyga la yiraahdo, fahamsan yihiin anigu runtii ma garanayo. Laakiin suuragal ma aha in qabiil lagu wado nidaamka dawliga. Suuragal ma aha, sina uma noqonayso. Anigu waxaan soo jeedinayaa in baarlamaanka hadda jira labada aqal la fadhiisiiyo oo ay go'aamiyaan in sanadka soo socda ama maanta ama sanad kadib ay sharciyeeyaan in 4.5-kii laga guuray oo 4.5-kii lasoo xiro oo meesha lagu gunto.
Inta 4.5 ay jirto, lagama yaabo in ay suuragal tahay doorasho qabiil lagu soo dooranayo. Innaga taanada keliya aynu hadda aragnaa, laakiin nidaamka dawliga ka jira oo dhan mid sugan ma jiro. Nidaamka dawliga way wax khariban, mid caga adag ku taagan ma jiro nidaamka dalalka Afrika jira. Waana suuragal maalin maalmaha ka mid ah. Ninkaas saaxiibka ee Xasan la yidhaaho meeshaan isku baranay waa dhegaystaa, waxyaaba fara badan buu ku adimaa oo run ah, dadka ma dhegaystaan, laakiin waxyaaba fara badan oo run uu ku adimaa oo uu sheegaa. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah 1993-dii economic think tank Ingiriis ah wuxuu soo qoray oo Conservative Partyga Ingiriiska la shaqeeya in dalalka Afrika la privatize gareeyo, yani dal walba gacanta loo geliyo multinational company. Sida keliya ay ku jiri karaan waa sidaa. Haddana waxaa socoto mashruucyo kale oo dalal kale oo ajnabi ah ay doonayaan madaxweynaha inay gataan ama madaxweynaha inay ilaaliyaan ama nidaamka dawliga oo dhan inay ka dhigaan nidaam dawli ah oo waxaan vassal stateka la yidhaaho oo ku xiran satellite kale oo meel kale ka jira. Marka haddii la doonayo dowladnimada Soomaalida inay sii jirto, bahashan waa naloo keenay markii hore, annaga hiddaha ma aanan lahayn. Waa lagama maarmaan si aanu u jirno in nidaamkan dawliga ah qawaaciddeeda la xoojiyo, waa laga maarmaan. Laba dastuur baynu haysanaa, labada dastuur labadoodaba waa qaxooti wey. Labadoodaba waxaa sameeyey dad aan dal gacanta ku hayn. Adduunka ma jiro dad, ma jiro adduunka dastuur ay sameeyeen dal aan dal xukumin. Xaqiiqda dhabta adduunka ma jirto. Ciddii wax xukunta ayaa wax ku heshiisa. Cid aan dal haynin oo dal aan gacanta ku haynin, sideeba intay ugu shirto meel ay wax usoo qorqoranaysaa? So hadhow kii dalka xukumay wuxuu rabaa xukuma, aduu lama diriraysid hadhow. Marka dadka ay wax ka go'do ayaa dal xukuma. Labadan dastuura hayno labadaba waa in fiiro gaar ah loo yeeshaa, indho gaar ah loo yeeshaa. Kan dastuurka ee la yiraahdo dastuurka kumeelgaarka, isaga laftiisa, sida anugu waxaan soo jeedin lahaa taladeeda inay tahay in constitutional convention cusub la sameeyo isagoo idin. Suuragal ma aha, suuragal ma dastuurkan la dhameeyo. Sababta aan loo dhammayn karin waxaa weeye dastuurkii kale ayaa dabar ku haya. Dastuurka federaalka ah waxaa dabar ku haya oo katiino ku jebiyey 4.5. Labadooda way isla dhimanayaan, ma ogi, lagama yaabo inuu midkood guulaysto.
Dood weyna ka furanta meeshaan East Africa, maxaan dhahay, forum oo waxaan u maleynaa dastuurka keliya oo loo baahan in laga hadlo. Waxaan rabaa walaasha inaan siiyo, we have 10 minutes, su'aalaha iyo jawaabaha. Please brief, qofka ay weydiinaysin address gare, qofkii la weydiina please 2 minutes.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa kaadiriinta meesha fadhida iyo key speakerka. Waxaan rabaa, waxay ku socotaa su-aasheeda Professor Xasan Cali ay ku socotaa. Waxaan rabaa inaan su-aalo Professor Xasan Cali. Waxaa harsan 3 sano sida mar walbeeta laga dhawaajinayo, waxaana la hadalhayaa waxa loo yaqaano qof iyo cod, qof iyo cod iyo dhaartii Abi Axmed oo hadda aad saaka Twitter ku arkaysay. Yacni farqi intee la eg ama baraarug intee la eg ayaan ku qabi karnaa hadduu Ilaah yidhaahdo? Su-aasheeda waa cadda.
Yaa u dhiiba? Yaa siisay?
Su'aalka half away. Su-aasheedu waa iska brief. Waxaa moodaa in xoogaa yar la caysay. Marka abwaan Soomaaliya wuxuu yidhi: Markasta gabayada Soomaaliya dadku way yaraystaan. Waxay dhahay cilihii wax kasta waxay ku beesgaraysan yihiin dadaal iyo dulqaad. Wuxuu dhahay gabaygiisa wuxuu ku bilaabay, waa ii gooyey gabaygii. Waxay ku bilaabay, yani wuxuu ka hadlay dowladaha dariska iyo sida horumari iyo sida ay u socdaan iyo meeshay joogno. Marka su-aashayda waxa waaye, Professor Abiy waxaan Baadiyow, waxay leedahay maadaama erey uu bixiya jira Professor Samatar oo la duopoly, duopoly, duo means waa two, kilaahuma carabiga ku fiican fiicanta malaynaya. Marka laba erey markaas taariikhda trajectory politicska fiiriso Soomaaliya, laba reer baa waxay dadka inay leeyihiinba. Marka taariikhda fiiriso 1960, markaasaa leeyahay mid kamid aan kasoo jeedaa, maaha inaan iyaga oo leeyahay xaqaata waa dhibeen dadkii, way wareeriyeen. Waxna duopolyga see looga bixi karaa? Dadkii kale tusaaleyn baa wuxuu sheegay baarlamaanka 275 waaye, xaafadda kale waxaa usoo biray Xaashiib oo xildhibaana, xaafadda kalena Farmaajo usoo biray, dadka kalena 61 61 bay leeyihiin. See dadka loo wadaagi karaa? See marka qaabdarradaas labadaa reer meesha loogu saari karaayo, siyaasad kale iyo nidaam kale oo faamile kale dadka wax ku see baa loo samayn karaa? Taas wey.
Weliba waxaa kugu daraya Farmaajo NCC hadda kasoo baxay dual party waxaa lagu buuxsaday Soomaalida psychologically inay tahay duopoly wiilka uu ka hadlaayo marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Shakeeye. Waxaan ka mid ahay ardada sanadkan ka qayb joogtay Jaamacadda Muqdisho, kuliyadda dhaqaalaha. Waxaan rabaa inaan si toosa su-aasheedu u abaa. Waxaan weydiinayaa Professor Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow. Waxaan rajeynayaa su-aashaan inuu iga noodgaraysto, deetana professorka mataqaana jawaab waafi naga siiyo. Dadkii markuu burburay 1991 wixii ka dambeeyey, aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo isagoo ugu horeeyo waxay bixiyaan ama ay sameeyaan cilmi baarisyo oo ku saabsan mashaakisha problemka ka jiro Soomaaliya iyo dib u dhiskaba. Mar walba waxaa lasoo saaraa cilmi baarisyo. Waxaan ka qayb galnaa shir cilmiyeedyo mataqaana sidaan oo kale aqoon-yahanada isugu keeno. Aqoon-yahanadu waxay soo wada helaan waxa sababay iyo ayagoo bixinaya recommendations mataqaana iyo waxyaabihii ku fiicnaa leh in la sameeyey or something like that. Haddana waxay moodaa weli inuu culeysyadii ay weli isii jiraan, yacni looga haro meelkii in daraasadii lasoo saaro, in wixii la baaro, deetana daraasadii lasoo saaro, meelahaas unbay baasha kusii ekaanaysaa. Marka si loo fiiriyo, waxay la mid tahay adoo mataqaana intaad baxday dhakhtar tagday. Toosan waa qaatay.
Su-aasha
Su-aasha baadiyo tahay adoo xanuunsan, xanuunkiina ku hayo, dhakhtarkii markii xanuunkaagii uu soo ogaaday, deetana intuu ka tago mataqaanaa bukaan kale. Haddii intii daraasa lasoo saaro, markii daraasadii la keeno, deetana intii la baxo, haddana daraasad kaleeto la aado, sidaa bay lamid. Waxaa rabaa su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, markii problemka lasoo helo, la og yahay wixii problemka lagu xalin lahay, waxa diidaayo problemka in la xaliyo, waxa diidaayo waxyaabaha horta inaan professorka weydiiyo. Rajeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba su-aal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Panelka iyo forumka guud ahaan waa bogaadinaya iyo dhammaan dadka kasoo qayb galay. Aniga meeshaan dad akademiga aqoon-yahana isugu yimid ma ahi, laakiin nin waayo araga ahay oo baledka soo joogay. Runtii waxaan hadda uu doctorku ka hadlayay 4.5-ta la yidhaahdo, dhibaatada uu ku hayo dowladnimada Soomaaliya, qofba markaad gudaha sii gashaa ogaanaysa dhibaatada ama caqabada uu ku hayo. Waa caqabad weyn oo dowladnimada Soomaaliya aanay la socon karin. Qiyaas hadda waxaa laga hadlayay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistay, iyo Aadan Cadde ayaa waxay ka fikirayeen waktigaas الرجل المناسب في المكان المناسب, un uomo giusto sul posto giusto, in qof walba maaragtay meesha u yaqaana loo dhiibo. Waktigaasaa laga hadlaya 60 sano kadib. Fiiri, waktigaas suugaantii la sameeyey Kanaa ila qabiiliya, kanaan qolo wadaagnaa, qarankeena lumiya ee qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimaya. Marka ra'yigaas maalintaas jiray maanta halkee ka joognaa? Waxaan joognaa ayadoo 60 sano kadib la leeyahay qofka maaragtay qabiilkiisa, qaraabakiilkii iyo bursigii lala jahrayo banaanka. Marka waxay muujinaysaa dib u dhaca mar walba uu nagu hayo. Mar kastana madaxda ma aha ee waa systemka dhisan. Tusaale ahaan, waxaa jiray wasiirka Baafo oo wasiir ahaa, wasiirkii beerahu ahaa, waa nin beeraha yaqaan, agronomist ah. Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexuu tegay, dadkii uu la kulmaayay, beerihii wixii uu yaqaana, asagoo shaqadii si saxa u haya oo dadkii ay niyo yeesheen, yaa waxaa maaragtay isbeddel dhacay xukuumaddii. Waa noocaadiya, dadku waa la bedelaa, waa la isbedelaa. Wadaad kale oo wanaagsan oo ummadda u wanaagsan oo shaqooyin kale ummadda u hayay oo micno leh oo meel kale ummadda wax u qaban lahaa oo aan beeraha aqoonin oo ugasballiidaa la keenay. Muxuu ka qaban karaa beeraha? Ma qaban karo, shaqadiisii ma ahayn. Hadda taas waa dheertahay, kasoo tagay. Dowladdeeda dhisan, ninka la yidhaahdo, tusaale ahaan haddaan soo qaatay Ilkajiir, 70skii wuxuu aaday Ukraine, wuxuu wax kusoo bartay Maraykan, wuxuu kusoo bartay Masar. Waa nin military ah. 77dii wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka hogaaminaysa. Hadda asoo ciidanka ka gaaray major general, wuxuu noo yahay wasiirka dekadaha. Wiil kaloo dhalinyaro ah oo fiicnaa oo meel kale ku fiicnaa, kala qaban lahaa oo ummadda Soomaaliyeed waxu tari lahayn, meeshii ma joogeen, meel kale macnaha la yimi. Sababtana maxaa waa? Waxaas oo dhan madaxda ma aha, waa systemka 4.5-ta la yihahdo. Marka dowladnimo ma socon karto ayadoo nidaamkaas uu jiro. Dowladnimo saxa ka hadlayna, dowladnimo nuxur. Marka arrintaas comment kusoo
Aad u mahadsantahay, xildhibaane. Point well taken. Su-aasha kale, laba su-aal noo dhigo. Fadlan abaaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin panelka. Runtii mawduuc aada xasaasi u ah ayaa meesha lagu niqaashay. Dhibaatada ay ka hadleen ee hortaagan dimuqraadiyadda Soomaaliya, waxaan shaki ku jirin sababta ugu weyn dimuqraadiyadda ay u socon lahday Soomaalidu waa dulmiga wey, dulmiga aan isku hayno. Waxaa la sheegay qabyaalad, waxaa la sheegay corruption, waxaa la sheegay cadaalad darro. Intaas oo dhan waxaa aabbo u ah dulmiga. Walidaalika baa culimmadii Islaamka qaar kamid ah waxay dhihi jireen dowlad caadil ah inay guulaysato waa laga yaabaa, laakiin gaalaba ha ahaatee, laakiin dowlad maaragtay daalimad ama guulaysato, muslimba ha ahaatee. Marka waxaan rabaa inaan wax yar idiin sheego oo ku saabsan Jaamacadda Bariga Africa oo aan ka socdo.
Fadlan haddaan galo su-aasha abaar haddii su-aal tahay.
Ardayda May, waxaan rabaa inaan sheego hadal fiican oo Soomaalida xal u ah oo Jaamacadda Bariga Africa ay develop gareeyeen. Waxa weeye, saad ogtihiin, dhibaatada noogu weyn waa dulmiga oo dhalay qabyaalad iyo cadaalad darro iyo corruption walba. Ardada marka waxay ka hadleen research ay soo qadimeen. Bahalkan maaragtay qofku markii ay xumadu temperatureku uu kaco lagu cabiro, yidhaahdo maxaa thermometer bahalka yidhaahdo, kaasoo kale inay develop gareeyaan oo qalbiga qofka Soomaalida inta la saaro maarag soo saaraya levelka qabyaaladiisa iyo cadaalad darradiisu ay joogto. Kaasaan marka hadda waxaan rabnaa inaan weydiino qolada IA-ga ama intelligence-ga, qolada hadda soo saartay. Waa aragteen bahalkan yidhaahdo artificial intelligence, qolada soo saartay iyo Taiwan iyo Japan iyo aan la kaashano, aan saarno marka qofka Soomaaliga ah levelka uu gaarsiin yahay qabyaaladiisa iyo cadaalad darrada.
Waa mahadsan tahay. Su-aal intaas comment ahayd, yarkaana u dambeeya marka, go ahead.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cali Cabdullaahi Aadan. Waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo professor Gudoomiye Cali Miray. Su-aasha haddaan u galo, maanta dhan waxaa laga hadlaa nidaamka iyo waxaasan iyo waxaan rabna inaan saxaan laga hadlaa. Waxay tahay su-aashiidu, yay tahay cidda wax saxayda oo mas-uuliyadda noo qaadaysa? Marka arrin la sameynayo, shan qodobaa la rabaa in aan la qabto: in kow la fadhiisto, arrintii la falanqeeyo, markii la falanqeeyo go-aan la soo saaro, dabadeed implementation la sameeyo, haddana evaluation lagu sameeyo. Macnaha dowladdu maxay u qabalaadahay? Way fadhiisataa, waxay soo saareen, Waxay tahay su-aashiidu implementationka iyo evaluationka maxaa ka haysta dowladda? Tusaale hadda markii oo hadda hal wax ku daro oo
Specific noqon, laakiin because waxaa ka hadlaysaa dowladda marka hadda anigu waxaan ka hadlaynaa one person one vote. Su-aal laga jawaabo ka dhig, hadda broad wise.
Okay, su-aasha waxa waaye, iyay tahay cidda aan ka rabno waxa aan ka hadlayn inay noo qabato, inoo fido one vote one person? Annagaa diyaar u nahay in lay diiwaan gelsho oo aan doorasho galno, diyaar u nahay. Yaa waaye cidda hagaysa oo la diiwaan gelinaysa oo shaqada noo qabanaysa? Waa mahadsantahay.
Aada u mahadsan tahay. Walaasha inta joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga siyaasadda ma jecli mana rabo, laakiin waxaan rabaa hadalkii Shariif inaan daba kaco. Doctor Shariif caloosha laga xanuujiyey, waana xanuunaysa. Aniga dhoobeyaan ku koray markaan yaraa. Webiga intaan roobabkii biyuhu imaanin aa webiga la qodi jiray. Makiina gacandheer la dhahaan qodnay oo webiga qodo oo doon weyn u yeeshay, si biyuhu markay yimaadaan meesha loogu talagalay iyo keliyada loogu talagalay loo faagay ay qaadaan oon beeraha waraabsano. Waxaan qabnay iskaashato beeraha isla fasha, webigana isla qoda, oo qolaba meel ay leedahay, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno leh, oo wax soo saarka badarka sida loo duubayo iyo sida loo beecgeynayo iyo sida loo sameynaa isku kaashaday iyo sida beeraha loo wada falana. Hadda waxaan rabaa doctor professorkeena Cabdiraxmaan Baadiyo iyo Professor Xasan iyo Imaam Xaliim Yarey, hadday doorasho soo waayeen iyo dowladnimo, ani waxaan qabaa Abiy Axmed inaan soo waxbaa cabsanay doctor, laano Abiy Axmed iyo Ethoobiyaanku waxay yaqaanaan sida loo shaqaysto, sida beeraha loo fasho. Dhulkeennii qaarna geedihuudaa qabsaday oo guurow ka dhigay. Dadkeennina dumarkii waxay u fafadhiyaan Daniela oo uga xiran bac, oo waxay sugayaan bac yariisa oo aynan dhamin waxaa ku jiro 10 garaamo oo ah bahalka maxaa la dhahaa, fuulka fuul sudaani maxaa la dhihi jiray, lowska yarkaa ay cuno, koomba dhan ay nus dollar joogto ayaa baakadii loogu soo shubaa, 10 xabo la shiido oo sokor lagu soo daray. Intaasaa 30 xabo la siiyaa ay meeshaas buushka roobka u dhex fadhidaa, odagana qaad oo kale ku cunaa. Adinkii intii profesoorada ahayn hal dowlad waa soo weysay, madaxweynada doorasho waa keeni, 100 nin oo tuugo ah oo jeebkooda oy Dubay guryo uga dhistaan ama Tanzania ku aadaan ama Turkiga ku dhistaan rabo. Annaga intaan afduubnaa lahayd, billahi caleyk, Abu Axmed hanoo yimaado, beerahaan falanaynaa, yuhuudkaanu naga xaaqaa, dumarkaanu beeraha u dirnaa. Intaasaan qabaa, maxaa ku diidaysa? Su-aasha waa taas.
Mahadsan tahay. Waxaa u maleynaa meesha ku joojinayna, waa mahadsantihiin. Comment yar oo ugu tuurana oo maadaama aan ka hadlay nidaam iyo doorasho iyo all of that, haddaana Bob laga hadlaye, horta qof kastaba inuu tiisa ka bilaabo nidaamka madasha iyo panelka iyo discussionka system uu leeyahay. Systemka hadda la ixtiraameynin oo la respect garaynaynin, I'm not sure si system dooli oo respect garaynayno. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan kow ka bilaaba horta professorka, ada su-aasha ugu horeysa ay kugu socotay. I think inuu darsa walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga su-aal waxaa i weydiisay gabadha oo iska baxdaba, alxamdulilah. Gabadha i weydiisay oo iska baxda, alxamdulilah. Ha, laakiin saas ay tahay adagaa ka wakiila ilna hawshu waa hot topic waaye, laakiin laba arrimood oo very important. Doctor Xasan Kaynaan la sheegay, anigana waxaa rabaa inaan sii one thing. Waxaa waaye dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed. Dad badan ayaa dadka intay soo hortaaga waxay yidhahdaan waddankeena gacmaha ku dumi, gacmaheenaan ku duminay, waddankeena annagaa duminay, waddankeena annagaa ye generalization. War Ilaahay idinku dhaariyey, islaanta Soomaaliyeed ee Baraawi koofida ku tolata maa Soomaaliya dumisay? Ma islaanta Soomaaliyeed ee Qansax Dheere misagada ku abuurataa bee Soomaaliya dumisay? Maya. Ma islaanta Soomaaliyeed waqooyi bari Soomaaliya xabagta iyo alaabta gurataa Soomaaliya dumisay? Ma dumin. Soomaaliya waxaa dumiyey dad yar kooban oo la tiri karo, oo kow, laba, saddex, afar dumiyey oo la tiri karo. Haddaad rabto golihii sare kacaanka dheh, haddaad rabto golihii dhexe xisbiga wadaaga kacaanka dheh, haddaad rabto golihii shacbiga dheh, haddaad rabto dagaal oga dheh.
Waxaa doonta samee maa shi'ta, laakiin dad la og yahay oo mucayiniin ah waaye. Marka dadkeena oo aan dembi lahayn, yaani dembi aanay lahayn, dusha ka saarin. Number two, arrinka dastuurka. Doctor Xasan wuxuu dhahay nin ajnabi ah waddan aanu xukumin dastuur uma qoro. Sax tig, laakiin waxaa la mid ah dadna intay meel isugu yimaadaan dastuur uma qori karaan dal aynan xukumin. Macnaha gaari faraski iyo faraska waxaa horeeya faras ka horeeya. Soomaaliya dastuurkeeda goorma horay? May midka hadda u dambeeyo jacburka 12-kii, Garowe 2, 12-kii ama 11-kii, 12-kii aad soo saarteen, laakiin 11-kii, sagaalkii waa tobankii waa socda. Markaas waxaad ii sheegtay dowlad Soomaaliyeed oo dal Soomaaliya xukumaysay oo dastuur qora karta ii sheeg, intay ka shaqaynaysa ii sheeg. Waa mackuus. Marka hadda galabta anigu dhihi maayo dastuurka Soomaaliya ku meelgaarka daaqada ha laga tuura dhihi maayo, laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay dastuur cusub in la qoro. Midkaan hadda jirana lama qori karo, sida uu sheegay asaa lugaha isku dhegan, because 4.5 dadka qorayay maskaxdooda waxaa ku jiray 4.5. Waxaan u baahanahay maskax nadiif ahaan u baahanay. Okay, usoo laabo gabadhii oo maqan, Abiy Axmed na gabadh kalaaba sii nuurnuurisaba. Arrinka uu sheegay Shariif, Doctor Shariif, xaqiiqatan waa alarmi waayo, waa hurdada ka kaca. Aniga gabadhaas kaleeto oo webiga qoda jirta qodi waaye fikirkeeda oo dhahaysa ninka soo soco, aniga ma qaba, laakiin waxaan qabaa in muddo ah sacab iyo welisaqo iyo huuhaa been ah in lagu fila waa kusoo jirta. Hadda intaan miyir iyo caqli yeelano oo meel fadhiisanno oo aan dowlad sax ah oo dalka iyo dadka xukuntayno, Abiy ha dhowto waxaana dhex maraaya dekadaan ku sii haynaa, biyana sii, economic interdependent la dhahaa, waa la xali karaa. Laakiin waa la xali karaa marka aan anagu aan nahay dowlad hor fadhiisan karta dowladda Abiy. Marka walaasha Abiy intaana wici ka hor nasiib fursad aan isku abaabulno oon ku dhisno dowlad Soomaaliyo sax. Maya, waa ka hortagayna insha Allah. Intaasaan kusoo koobanta aniga. Inta kale waxaan u dhibaa Doctor Axmed. Okay.
Aniga laba su'aal ayaan weydiiyey. Su'aal aan u malaynayo inuu ahaa gudoomiyihii hore. Isna waa aan u malaynayo inuu ahaa guddoomiye hore ururka ardada Jaamacadda Muqdisho oo hadda waawa. Marka su-aashiisa, marka waxaa waaya su-aashiisa maxaa loo fuli waayey institutionada lahaa ayaan samaysnayn. Marka wixii cilmi baarisa lama fuli karo ilaa institutionadaas loo helo. Taas waa si gaara. Su-aasha muhiimka waxaa waaye waxa lagu magacaabo duopoly oo Axmed Ismaaciil Samatar la soo shir tagay, Professor Axmed Ismaaciil la soo shir tagay. Duopoly horta fikirka la yidhaahdo oo micnaheeda dadkaan ogeyn, micnaheedu waxaa waaye laba reeroo Soomaaliyada Soomaaliya xukumaysa weligeed, Hawiye iyo Daarood waaye. Inta kale rootiya waay. Mar waa Rashiid, mar waa Risaaq, inta kale marotiya waa saas. Marka Soomaalida kale oo dhan kulligeed madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaarayaal ma noqonin. Dalka 60-ka laga soo bilaabee waxaa ahaa labadaas reeroodaa ahaa aa dalka madaxweyne wasaare ka noqonaye. Inta labadaas marka duopoly la labadaasaan aa Soomaaliya haysato ku fadhida. Fikirka saas waa. Inta kalena rooti waay, maxaa jira madaxda noqonaya. Waa saas fikirkiisu waay.
War tafsiirkaas waxa waaye waa tafsiir qaldan waay. Maxaa jira? Waa tafsiir beeleed waay. Mujtamaca Soomaaliga tafsiir beeleedkiisa waay, wax kasta in qabiil lagu fasira waay. Maxaa yeelay Hawiye israacsan oo madax samaystana ma jiro, Daarood madax samaystana rag siyaasiyiin ah oo marka oo halgamay oo shaqo qabsaday amba lacag haysta, waxay rabaan ha ahaadeene, ayaa horta madax noqon. Taas marka waxaa rabaa hoos u dhigaa rabaa marka oo waxaa rabaa marka itusabsi marka Hawiyaha la sheegaayaa laga been sheegayaaba haddii hadda xataa qabiil lagu fasiro la Daaroodkana waaba laga been sheegayaa. Ma garat? Labada marka Hawiye laga hadlayo Daarood, marka haddii aan Soomaali aadno, marka Hawiye ma aheen. Hawiye marka laga hadlaayo Heraa bay ahaayeen, sooma? Marka Hawiye kale marotiya. Marka laga hadlaayo Daaroodna yaxay ahaayeen? Ma Mareexaan ma ahayn, reer Diini ahaayeen iyo Maxamuud Salama. Saas ma hayno? Reer Diini iyo Maxamuud Salamaanay ahaayeen marka Daarood laga hadlaa. Hawiye marka laga hadlaayo Heraaba ahaayeen, sooma? Heraabka marka hoos la sii aadana iyo kuwaas hoos la sii aadana waa si kala, waa la sii kala sooci karaa. Waa sax. Marka bahasha horta meelay ku dhamaanaysa male haddii tafsiir beeleed lala aado bahasha. Marka bahasha waxaa waaye siyaaso, niman siyaasa raba oo yacni xoola haysta oo abaabul samaystay aa horta madax naqana ee ma aha reer hebel oo israacay oo lasyahay reer hebelnimo loo doortay ma jirinin. Haddii reer hebelnimo tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo marka halkaa lagu dooranayo, soo dadkii dhammaaya Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa ahaa Farmaajo ma dooran, Farmaajona soo looma sacbin, dadka dhan kulli soo Farmaajo ma taageerin. Caawa qabiilka doorashada lagu galo sheega halkaas ka imo. Markaad waqooyiga Soomaaliya tagto, soo reer mucayan oo Isaaq leeraa ma rabaa in ayagu haas ma tahay? Isaaq may wada yihiin kulligood? Hoos aan soo eegi karnaa. Waxaan marka tafsiir beeleedka oo Axmed Ismaaciil Samatar meelaha uu ka akrihaa, Axmed Ismaaciil Samatar oo meelaha ka akrihaa, waa tafsiir mukharab ah oo dadka Soomaalida maskaxdiisa waa fikriga I.M. Lewis oo qabiil qabiilnimadii iyo wixii ku saabsanaa lagu fasirayo wax kasta. Horta saas loo fahmaa rabaa. Taas waxay ilaa tahay marka yaa la aadan tafsiirkaas waa tafsiirka anigu aanan anthropologiga ah oo wax kastaba qabiilka lala aadayo, mas'uuliyadda mas'uuliyad beeleed laga dhigaayo khaladka dadku markay galaan ama marka madax noqdaan waa.
Mararka qaarkood siyaasaddu waxay qabtaa idealist iyo waxay qabtaa wax realist ay qabtaa. Runta in laga hadlo iyo sida fiican. Dalkan haddii lagu soo duulayaa difaaca, dalkan haddii lagu soo duulayaa difaaca, Soomaaliya, Soomaaliya difaaca markaas goobta dagaalka Etoobiya iyo saraakiisha aaday ahayd, jaanada iyo korneelada Harar tegay ahayd, ma ahayn? Sida uu sheegay Hawiye Daaroday ahayd. What the hell? Firi, wara dhegeysta, wara dhegeysta, wara dhegeysta, dhegeysta, firi, dhegeysta, firi, dhegeysta, ma dhegeysta, firi, dhegeysta, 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 dhegeysta.
Okay.
Dhegeysta.
Fadlan.
Maya, saas ma saas ma fiiri.
Let him finish his point.
Waxaa la rabaa, fiiri, annaga waxaan rabnaa in dalkan Soomaaliya la wada yeeshto, sax, laakiin dadkii Soomaaliya, dadkii joogay waa ayaga intay aadeen Hawiyadda intay xukumayaan.
Not at the exclusion of others.
Maya, cid loo diidaa ma jirto. 275 xildhibaan ayaad ku soo qaybsateen 4.5, dadka kale ha doortaan. Runta isku sheega, runta isku sheega.
Laakiin taas mid number maahan. Professor Fidi, mid number ma ahan. And I think su-aasha asligeeda waxaa keenay duopolyga
Monopoly ma aha.
Wadankan taala. Sug maahan. Sug, sug. Idinka.
Maya, monopoly ma aha laakiin.
Maya.
Fiiri, way xumaynaya.
Bas, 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 bas. Maya, xumaanta ma ahan. Wax yar waxaa u dhiibaa guddoomiye Xaliimo after. Waxyaaba badan iskor saarsaaran horta hore. Hadda sheekadan sheeko ma ahan salaajir ahaa, laakiin ani waxaan dhahaa walaalkii su-aasha uu weydiinaya duopolyga, horta realityga ummadda waddanka taalo waa taas. Haddaan laga leexanaynin It's been back and forth, laakiin ma ahan aayad Quraan ma ahan. I think Soomaalida, the way siyaasadda loo qaatay, loo cabay, loo waxaysan yahay, waxay ku marka laga fikiro labadaas qabiil ayagaa dominant, not necessarily in the numbers dominant ku yihiin, but psychologically they have dominated the siyaasadda for a long time. That's what it is.
Horta 4.5 haddii la yidhi, Nobel meeshaas waaba ka baxaaba. Wixiiba hadday 4.5 noqotay, waxa waaye qolo kasta, qolo kasta waa inay soo gashaa. Waaye labadii xisbiyaa qaylada keentay ay dad u micnaysteen, waxa waaye Hawiye iyo Daarood ay noqonaan, laakiin baarlamaanka 61, 61, 61, xisbiyadana waa isku darsan karaan. Logical maba ahanba laba xisbi a waddanka xukumaysa, waddan saa u kala jajabsan. Berina ku kalaa kusoo biira la yidhaahdo, waa hadduu ku kala madaxweynaha noqdo, wuu kusoo biiraya.
Inta soo harta, laakiin ma ahan Hawiye Daarood. That's the point.
Waxaa su-aasha aniga la weydiiyey waxay ahayd, yaa arrintan xalinaya, yaa saxaaya? Waa qaldan tahay, yaa sax? Waxa qaldaaya horta waxaa waaye siday aasaasiyan ahaayeen iyo wixii dhaqankeena ah intii la isku dhex daray iyo ilbaxnimo gaaro iyo corruption weyn oo hadda soo baxay inta la isku dhex daray wixii oo dhan isku lugmeen. Laakiin waxaa saxaya waa inay jiraan shuruuc, waa inay jiraan maxkamado waddankan. Wax sida dadka ay uga maqan yihiin siyaasadda shacbiga, marka waxaa la yidhi xaaladda aa ku nooshaa ama meesha aa ku nooshaa ama environmentiga aa ku waxaa xadidaya dadka kugu hareeraysan, ama saxay ka dhigi karaan ama qaladay ka dhigi karaan dadka kugu hareeraysan. Laakiin annaga dadkii baaba naga maqan. Walaalkay wuxuu yidhi dadku kuma jiraan, shaqo kuma laha. Xasan waa dad mas-uuliyadda koowaad dadkaa iskale. Qofka markuu dib qaladka qaato, uu qaato, uu qaato, korkiisaa lagu soconaya. Adduunyada shacabkaa xoreeya, laakiin annaga shacabkeenna waxa waaye islaantii inta loo meel la yidhaaha ayaan ka shaqaynaya. Waxaan arkay reer baadiyihii oo xoolo leh in ay kasoo tegayaan xoolihii ay magaalo ku dhisanayaan, magaaladii buul ku dhisanayan. Islaamiya u tegay, war waxaan maxay tahay? Xoolihiina dhaqda oo magaalada haddaa wax raadsanaysa, laakiin xoolaha ka tegina. Gabadhaa waxay iigu jawaabtay, mar kasta waa sheegaa hadalkaas, maskaxdeyda kama go'o. Waxay tiri, tiro ariga oo kaa ariga markii la raacaye baadiya waa loo heesaa, kaa ka uu soo raaca. Waxay tiri, kaagii aan qaylinayo oo oomayo waxaa ii dhaantay, tiri, kaamkaana ii dhaamay, kaarkaa ii dhaamay, tiri, kaarkaan oo wax yarkaa loogu siinayo. Kaalay ninna anigoo soo daalay oo maanta dhan ari soo raacay oo soo rafaaday oo maqrib tahay oo ilmihii wax u dab u shid, caanasii kala seexi, saq dhexe kaalay idhahaayana, kaamka ay dhaamay, tiri, anoo daalanba habeen kasta oo idhibayo oo ila shaqaynay. Ani arrintaas waa itaabtay. Guryihii waa hadda maanta baadiyanimada waa laga soo tagoyaa, xoolihii waa laga soo tagoyaa. Kulligeen waxaan soo dhoobanay xeryihii, sareenkiina lama haayo, shacbigiina lama haayo. Taasaana qasbaysa inuu Abiy kuu yimaado. Waa imaanaa Abiy, hasugu weyn, waa iska celinaynaa iyo ma jirto. Meel dayacanaa jirta, baddaa dayacan, berigaa dayacan, dadkaa dayacan, waa la idin imaanaa. Markas nin kasta meeshuu ka geli lahaa hadda ha ka shaqeeyo.
Aada umahadsantaa gudoomiye, waa xiraynaa. Closing remarks. Ha, waa xiraynaa. Closing, Professor Keenan u dhihi kartaa closing remarks, 30 seconds.
Runtii wax walba waa la dhameeyey, laakiin waxaa inta qabiilka ah, haddii ruux Soomaali ah oo qabiil aan hayn aanu jirin, yacni ma madaxweyne kusoo bixi kara oo qabiil aan noqonaynin baa jira? Marka waxaa weeye arrinka halis buu leeyahay. Qof mutacalim ah oo wax bartay oo adduun ka soo shaqeeyey in labelka keliya uu saarayo qofka madaxweynaha ay noqoto reer, laakiin sidii kale uu ku yimid, waa arrin halis ku ah ummadda wey. Runtii waa halis, yani waa existential threat ayay ku tahay fikirka qarannimada dadka Soomaalida ah. Marka in aada looga fikira waay qofka siyaabo kale uu ku yimid iyo quality kale uu leeyahay. Waxaan kaloo ku darayaa, ilaa afgembigii ka hor Tatawur uu soo jiray, inkastoo aan la sheegin. Cabdirashiid, Allah u naxariistee, Maxamed Ibraahim Cigaal buu ra-iisul wasaare u magacaabay. Haddii aana afgembiga aanu iman lahayn, meeshaan joogi lahayn maanta ruux sheegi kara ma jiro. Marka waxaa weeye arrintan ah qof kasta oo Soomaali ah hadduu madaxweyne noqday in simply waxaa lagu qiima ay noqonaysa qabiilkiisa, waa arrin halis ah weeye, runtii halis ah oo in la iska ilaaliya badan tahay, dadkana laga ilaalo. Maasan.
Aada umahadsantahay.
Waxaan ku daraa, qabiilka ma aha madaxweynaha keliya. Qabiil lagu target gareeyo ma aha. Qofku waa muwaadin Soomaaliya, waana inuu shuruucda u hoggaansamaa. Laakiin aniga markaa inta soo fadhiisto, kulligii waxaa leedihi yay tahay, xaggee ka timi, qabiilaa lagu target gareynaa dadka. Waxa na dilaayana waayo, waxa oo na dilaaya oo na dhibay waayo. Dastuurkeena xataa 4.5 kuma dhigna, laakiin annagaa ka dhignay. Meel makaa helaysid 4.5 ay ku dhigan tahay dastuurka, laakiin annagaa ka dhignay. Dastuurka waxaa ku dhigan muxuu ah matalaada beelaha, waana qasabo dadkii beelay u kala baxaan, meelay kala degan yihiin, way imaanayaan. Laakiin qabiilka qof kasta aa lagu target garaynaya, mana aha in isku target gareyn. Waa wax taariikhdeena ka mid ah, nolosheena ka mid ah, muxuu ahaa. Laakiin in la isku target gareeyo waayo aqoontaada iyo xil iyo kartidaada in la isku target
Mahadsan.
Kama dambaystii, one minute. In my definition, beel ama qabiil waa group of people, waa koox dad ah, baahiyay leeyihiin, political demandina xaqay u leeyihiin, waana in baahidooda laga jawaabo, full stop. Dhib kale ma jiro, macno kale waa mahadsantii.
Professor Baadiye, noo soo xir on the topic, noogu soo dhamaystir. Shukran.
Waxaa waaye mawduucan laga hadlo oo doorashada ah, runtii mawduuc dadku aad u yaqaanin, aad loogu bisliyahana ma aha. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye horta inaan isla fahmno inaan weligeed doorasho saxa aysan dadka ka samaysan. Maxaa jira, vote registration lama samaynin si saxna, dadka inta loo tira koobay kuraas dadka Soomaaliyeed looma qaybin qaabkay u samaynayaan. Nidaam doorasho oo Soomaalida anfacaya lama sameyn, nidaam Talyaani laga soo guuriyay ayaa la keenay. Inta ka dambaysana dagaalada sokeeye iyo laga soo tago khalataas iyo dagaalada sokeeyana, dadku waxaa maskaxda laga gasha qabiil. Qabiilkaasna mataqaanaa ilaa maxaa hadda waaba la sharciyeeyey, dadaa qabiilnimadaas ku bogeen wax lagu qaato inaan doorashada la gelin. Caqabadaha ugu waaweyn dadka Soomaalida haysta waxaa waaye dadka xoolaha haysta iyo dadka madaxda noqda, labaduba ma rabaan doorasho, ma rabaan. Waxaa la rabaa marka generationkan aqoon-yahanada, aqoonyaska, ardada jaamacadaha iyo dadka waxgaradka ayaa waxaa laga rabaa inay fikirka ah citizenshipka iyo doorashooyinka. Marka waa inay imaan doontaa, waqtigeeda imaan doontaa, ayaa laga daalin. Sidaasna kuwa gabayna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.